Beeraha sharci darrada ee Beji iyo Qabri Baxar iyo Wadajir ka beeran ee dawladdu dhuldaaqsimeed ay u saxeexday, ee meel kasta laga saxeexay, ee hadda beeran ee sii socda, ee dadkii degaanka ahaana dibadda uu ka joogo, ee nin doolqaadihii uu beerayo, ee halka aan jooga ee Bejiya ee Damasha ka beeran. Dee Muusow, adigoo mas-uulkii oo madaxweynihii oo xukuumaddii haysta, si dhaqsa ah haddaad uga jawaabi weydo, Laascaanood baa ka dilaaci Damasha iyo degmada Lughaya. Waxaan nahay beesha Ciise amba Ceeleeye amba Badaraxaan ee Damasha. Waxaan ka hadlaynaa shirkii jidhi qodobadii ka soo baxay ay beesha Ciise danaheeda kaga tashatay. Waan ku taabacsannahay, waanan ku garab joognaa. Waxa weeye qodobada aan ku taabacsannahay ee shirka Ciise ka soo baxay: Ciisuu gobolkiisii Saylaca helo, madax bannaani ah uu helo. Muuse Biixi iyaan baaq ugu diraynaa gobolka iyagii Saylac madax bannaani aan u helo. Awdal baa la odhan jiray Saylac, iminkana Awdal caalamku wuxuu yaqaanaa Boorama. Waa laga iibiyey magacaa yaa Rayaale ninkii la odhan jiraa ka yimid. Awdal caalamku wuxuu yaqaanaa Boorama. Awdal halkay ahayd? Saylac bay ahayd. Gobolka iyagii Awdal ee Saylac ee degmada Lugaye ka mid ahayd, dowladda xukuumadda Somaliland waxaan leenahay madax bannaani au helo. Waa qodobka koowaad. Muuse Biixi Cabdi baaq waxaan ugu diraynaa 32-ka sannadood ee Somaliland dhisnayd xaqdarro iyaad beesha Ciise qabtay. Nin doonaaba xukuumadda u haya, adiguna maad hayn, iyadna danaheeda kama ay tashanoo maanta ka hor gobolkeedii iyo dalkeedii iyo degaankeedii ma ay raadin. Somaliland Ciise wixii joogay wuu isku yimiday, Somaliland buu kaga shiray. Fikirka uu qaatayna inuu gobolkiisii iyo dalkiisii helo noqday. Dee Muuse iyaan la hadalay xukuumadda dalka wixii lama kama dhexeeya dalku dadka. Waxa weeye Isaaq dal buu iska leeyahay, Samaroonna dal buu leeyahay, Ciisena dal buu leeyahay. Waa degaanka, waana la wada degaa, waana la kala magacaabay. Ninkii madow uu ka galay waa loo caddayn oo caalamka inta kale u caddayn. Waa ninkuu madow kaga jira wey. Gobol baan iska lahayn annagu Saylac iyo Lughaya, caalamkaa og. Haddaan maanta uun sheeganaynana ummaddaana qaban. Baki iyo Booramana Samaroon baa lahaa, annagoo isdhala oo labadaba wada naalla. Deegaanka waa la wada yaalla, meel kastaa la wada yaalla, magaalo iyo miyiba waa la wada yaalla. Qodobada dalka ka guura buu Ciise 24 saacadood shirkii jidhi ku yidhi la yidhi, ee laga dirayo wansaabiyada, ee laga duubayo tiifiyada, beeraha sharci darrada ee saddexda doox ku yaalla, ee dooxa aan joognaa kow ka yahay, ee hadda ka beeran yahay, ya iyaa ha laga baxa la yidhi 24 saacadood. Saakaan leenahay, saakaan leenahay. Waa dooxa aan joognaa Biji iyo Heemaal Iyo Qabri Baxar waa kuwa sharci darrada ku beeran weeye, kuwa sharciga ku beeran maaha. Isaaqna ha ka guuro, Samaroonna dalka ha ka guuro. Ciise ma odhan, mana odhan karo. Waa beeraha sharci darrada ah wey. War dalku hadduu madow galana ninba qayb buu leeyahay oo way noo qayaxan tahay oo way noo degaamaysan tahay. Degmadayadii waan hello, gobolkayagii aan hello, annagaa maamuli, annagaa kiyo Somaliland annagaa maamuli. Waxa weeye dee hashayda anaa kuu lis, caanahase ila dhami maysid ku odhan maayo. Cayna waddanka ma taallo. Anigu cidna caayi maayo, cidna ceebayn maayo. Faysal Cali Waraabe oo madax xukuumadda ka hadlaya yaa cod diray shalay toolay. Codka uu dirayey wuu mootay, caddayntiisii baa laga rabaa. Ciisuhu halka uu yidhi Samaroona ka guuro dalka 24 saacadood. Faysal Cali Waraabow, adaa lagaa doonayaa kelmaddaa, adaa caddaynteedii lagaa doonayaa. Ciise aduu kaaga fadhiyaa. Haddaad moodatayna si deg dega uga jawaab, haddii kalena Ciise kelmaddaa caddaynteeda aduu kaa doonaya. Waa Faysal Cali Waraabe wey. Muuse Biixi Cabdi waxa aan leenahay, war wixii xaq aan u lahayn aan kaa helno. Annaga wax saa'ida nasiibku odhan mayno. Gobolkayagii oo madax bannaan iyo waxaan xukuumadda Somaliland xaq ugu lahayn aan kaa helno. Beeraha sharci darrada ee Biji iyo Qabri Baxar iyo Wadajir ka beeran ee dawladdu duldaaqisimeed ay u saxeexday ee meel kasta laga saxeexay ee hadda beeran ee sii socda ee dadkii degaanka ahaana dibadda uu ka joogo ee nin doolqaadihii uu beerayo ee halka aan jooga ee Bejiya ee damasha ka beeran. Dee Muusow, adigoo mas-uulkii oo madaxweynihii oo xukuumaddii haysta, si dhaqsa ah haddaad uga jawaabi weydo, Laascaanood baa ka dilaaci damasha iyo degmada Lughaya.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.